Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dhowaan laga hirgelin doono magaalada Muqdisho qalab lagula socon doono hawada dalka Soomaaliya. Siday warbixinta warkaasi Muqdisho kaga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Cusmaan Xirsi.
Kulankii toddobaadla ahaa ay ku yeesheen golaha wasiiradu magaalada Muqdisho oo uu shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda Cabdilaahi Jaamac Ilkajiir ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha gaadiidka iyo duulimaadyada, samafalka iyo sidoo kale ciyaarihii maamul goboleedyada dalka ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi wasaaradda amniga guduhu ay soo gudbisay warbixin ku aadan amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Markii uu soo dhammaaday kulanku ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey guud ahaanba wixii laga wada hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Cabdi Goobdoon.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii joogtada ahaa ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka, gaadiidka iyo duulimaadyada, arrimaha samafalka iyo ciyaarihii maamul goboleedyada ee soo gabagaboobay. Waxaana shirka guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Wasaaradda amniga gudaha ayaa soo gudbisay warbixin ku aadan amniga dalka, gaar ahaan caasimadda. Wasiirka amniga wuxuu sheegay in ciidanka amniga ay ku dadaalayaan diyaarna u yihiin ka hortagga falalka argagixisada. Wasiirka gaadiidka iyo duulimaadyada ayaa ka hadlay arrimaha hawada, isagoona sheegay in qalabka lagu hago hawada la keeni doono maalmaha soo socda. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan qaabkii loo maamulay markabkii raashiinka ahaa oo ay dowladda aan walaalahana ee Turkiga ay ugu deeqday ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in si wanaagsan loo qeybiyey islamarkaana loo gaarsiiyey maamulada dalka ka jira. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa soo dhaweeyey ciyaarihii maamul goboleedyada dalka, waxayna ammaaneen wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa u mahadceliyey safaaradda Turkiga iyo dhammaan hay-adihii gacan ka geystay qabsoomidda ciyaarihii maamul goboleedyada dalka, isagoona sheegay in wasaaradda ay labalaabi doonto dadaalada ku aadan sidii ciyaaraha dalkeena kor loogu qaadi lahaa.
Ayaan Cusmaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.